La dhihi karo waa guddi dastuuri ah. Guddigan ka imaanayo wasaaradaha, ka imaanayo wasaarad hebel qof noocaasaa ka imaanayo, wasaarad hebel qof noocaasaa ka imaanayo, guddiga la dhahayo ma aha guddi dastuuri ah, waa wax qawaaniin ah oo dadka loogu danaynayo oo sharciga ah. Ma diidinin sharcigan. Sharcigan waxaasuu eg yahay baarlamaankii sagaalaad sharci hadda ka horna la hor keenay oo la yidhaahdo sharciga gardoonka la yidhaahdo, oo baarlamaanka uu diiday markii nala hor keenay oo meel loo dhiga la waayey. Laakiin sharcigaas sida dhabta ah adduunyadu wuu ka jiraa. Waxaa la yidhahdaa sharciga legal aid. Adduunyada ninkii tagay iyo ninkii dowladaha hore u maray soo arkay, sharciga waa ka jiraa. Waa sharci loogu danaynayo dadka taagta daran leh oo looyaro loogu qabsanayo. Sharcigii la dhihi jiray gardoonka ee dastuurka hadda aan haysano, qodobka 111 ga maay 111 ja ku jira, ninkii haysta dastuurka wuu fiirin karaa. Waxaa la yidhahdaa guddiga gardoonka. Macnaha waa waxaa qofka wuxuu doonayaa inuu garramo u rabaa. Qofka markii la dhibo wuxuu rabaa looyar uu rabaa. Muxuu ahaay, waa sharciga gardoonka la dhihi jiray. Dastuurka uuna ugu jiraa beejkaas 111 ja uu ku jiraa af Soomaaliya. Marka sharciga kii ma aha, waa sharci kale oo ka duwan oo loogu magac daray muxuu ahay sharciga, waxaa la yidhahdaa sharciga kaalmo sharciyeedka. Sharciga kaalmo sharciyeedka iyo sharciga gardoonka waa isku mid, laakiin waxaa fiicneed in magaca kii hore waa la soo celin karaa, isaga ruuxiisa inay qaataanaa fiicneed. Mudan guddoomiye, guddiga waxay leeyihiin sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka. Bal dastuurka waa kaan haysanaa, meel beij xataa hal qodob oo sharciga kaalmo sharciyeedka ay ku qoran tahay oo aan soo xigan karno ha noo sheegaan guddigii. Waa rabnaa inay noo sheegaan, waayo qodobka shanaad beejka, muxuu ahay, sharcigan shanaad beejka toddobaad uu ku qoran yahay, ay ku soo qoreen inuu sharcigan waafaqsan yahay dastuurka. Anigu waxaan qabaa marka sharcigan waa sharci u danaynaya dadka. Waa in la helaa hay'addii bixin laheyd lacagta. Marka looyar la qabanayo oo qof masaakiina inta uu yimaado looyar loo qabanayo, waa in qofkaas lacagtii la siin lahaa ama ay miisaaniyadda ku jirtaa ama muxuu ahay loo hayaa hay'ad kale oo naga kaalmaynaysa loo haya. Qof looyara oo wax soo bartay oo private oo inta soo baxo kaale lacag la'aan qofkan ugu dood la leeyahay ma jiro. Marka waxaa la rabaa waxa aan samaynayno wax qeexan oo shacabka Soomaaliyeed daahfurnaan iyo ay ka muuqato, muxuu ahay, waxqabad ay ka muuqato, inaan muxuu ahay annagana aan waqti gelinno, annagana aan samayno in muxuu ahay qofka looyarka ee u doodaya xildhibaan Daahir Jeesow oo dhibaataysan oo looyar u baahan, looyarkii ii doodaya waa inuu meelaas lacagtiisa ka helaya ee cadda. Sharcigan kuma caddo. Ayagaaba dad usuka keenay oo mushaarkooda wasaaradihii laga keenay qaadanaya. Marka waxa dhabtaa oo muhiimka ah ee dadkeenna anfacaya waxaa weeye sharcigan waxaa la yidhaahdaa sharciga kaalmo sharciyeedka. Waa xafiis u gargaaraya shacabka Soomaaliyeed. Miisaaniyadda noocaas uu ku leeyahay, ama hay'ad hebel ayaa naga caawinaysa intaan miisaaniyaddeenna laga kabi karo, waa inay ka muuqataa sharciga. Haddii ayna ka muuqanin waxa aan samaynayno oo aan wakhtiga gelinayno oo shuruucdii kale ee muhiimka u ahaa aan intaan u dayna isaga aan ku indhamadoobaanayn, waxba kama jiraan uu noqonayo. Sharci adduunyada waxaa ugu daran sharci intaad samayso shuruuc badan sharci la sameeyo. Waxaa ugu horreeyey ee dastuurkan waafaqsan sharcigii arrimaha gudaha la dhihi jiray. Sheekh Aadan, guddoomiye, waad ogtahay maanta meel is yeelo iyo meel kale lama yaqaan. Sharcigaana kaasoo kaloo noqonaya haddii aan miisaaniyad loo haynin, hay'adna kabaysa aan loo haynin, wasaaradaha lacagta bajetka ay ugu jirin, wasaaradna aas hoostegaynin, guddi madax bannaan oo madax bannaane aan ku sheegi karana uusa Waxaa waaye waa shacshac lagu soo hoosta ka qodan oo lugta lagu soo saaraya waaye. Aniga waxaan qabaa marka sharcigan miisaaniyaddiisa hala qeexo, ha la sheego, ha la yidhaahdo sharcigan miisaaniyadda sanadkan soo socdo intaasaa looga darayaa, looyaradaa la siinayaa, qofka muxuu ahay dhibaataysa looyarkii loo qaban lahaa la siinaya. Haddii aanan la dhehayn, haddana ha la magacaabo. Ma jiro looyaro ay dowladda leedaho meel ugu xeraysan oo lala amraayo oo lacag la'aan ku shaqaynayo, ma jiro. Marka dadka maxaan u siraynaa? Yaan sirin shacabkeenna, runta aan u sheegno. Hadda awooddeeda iyo ma awoodno ha la yidhaahdo. Sharcigii hore ee sharciga gardoonka waxaa lagu diiday baarlamaankii sagaalaad oo ku diiday waxaa yahay miisaaniyad looma hayo, dhaqangelin ma dhaqangalayo. Marba haddii una dhaqangelaynaa laska dhaafaye. Sharciyada guddiyada madaxa bannaan, qodobka 111 ilaa 111 ja ayay ku egyihiin, magacyadoodana waa taxan yihiin. Guddiyada madaxa bannaan ee inaan samayna ay waajibka tahay ma waafaqsana dastuurka. Yaan lagu dambaabin oo la dhihin dastuurka waafaqsan yahay. Haddii intaan wax iska soo qortaan idhaah dastuurka waafaqsan yahay, qodob aan soo xigan karana aadna jirin, waxaa waaye taas ruuxeeda ayaa qalad oo lasqaldaaya ah. Marka yaan lasqaldine, sharcigan waa sharci fiican, shacabkeena anfacayo waa, laakiin hay'ad dadka caawisow noqonaya, hay'adow noqonaya. Sharci guddi madax bannaan ma noqonayo ee hay'ad dowladeed ee dadkeeda ay uu gargaarayso uu noqonaya. Sharcigan marka dib ha loo eego, si aqli ah oo maskaxiyan ah oo xigmad lena ha lagu eego. Sharciga wuu fiican yahay sidiisaba, laakiin waa sharci ku habboon in hay'ad dadka caawisa laga dhigo. Adduunyadu waa ka jira hay'ada dadka caawiyaa ka jira oo qofka u gargaaro, qofka dhibaataysa, qofka homelesska ah, qofka muxuu ah guri la'aanta ah, qofka muxuu ahay sharciga dhinaca sharciyada dhibaato ay ka hayso, waa jira adduunyada. Laakiin lama dhaho kaalmo sharciyeed, lama dhaho, magacyo kale ay leeyihiin. Waaba hay'adba dowladdaa maalgelisa, dowladdaa bixisa qarashkiisa. Ilmaha soo barta muxuu ahay sharciyada jaamacadaha ka soo barta ayaa si volunteer ugu shaqeeyo oo muxuu ahay shaqaalahooda dhan shaqaalo oo maanta kuwii aad ka ogeed berri aan joogaynin waaye, oo muxuu ahay tababar lagu qaata, looyaraa jira oo mushaar la siiyo oo muxuu ahay dowladda ay leedahay oo ka shaqeeyo. Laakiin sharcigan waxaas kama muuqdaan. Marka mar haddayna sharciga ka muuqanin intaas, guddoomiye, waxaan u malaynayaa in sharcigan uu la mid yahay sharcigii gardoonka ee aan muxuu ahay dastuurka ku qoraa ee 111 iyo ja ee intaan baarlamaanka la keenay, wasaaradda cadaaladda ay keentay, dibna loo celiyey oo la diiday, sababtoo ah miisaaniyad inaan loo haynina lagu diiday sharcigaas. Baarlamaankii sagaalaad 2013-ka ayay ahayd waxaa la diiday. Marka waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaa fiicnaan lahayd waxyaabo ka muhiimsan in aan maanta aan waqti gelino, waayo sharci aan loo hayno miisaaniyaddiisa horyaan kaagala hadalnay inaadna qabanin. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jira sharcigan dastuurka beddelaa lagu sameeyo hoya, waa la soo gelin karaa dastuurka, waa lagu soo qori karaa, laakiin dastuurkii dalka oo wax ka beddelkiisii meel uu maraayo in maanta shuruucyo kale nagula madadaaliyo ee dastuurkiina kor loo haayo ee afartii cutub oo uga horreeyay bis intaan ka ansixinay, intii kalena maanta aan la haayo oo kor loo haayo, waa nasiib darro weyn.
Xildhibaan Daahir, waa mahadsantahay. Xildhibaan, waqtigaa kaa dhammaaday, raalli ahow, raalli ahow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.